Mbappe seasonkiisa ugu horreeyay 40 gool weligeed allaheed ma jiro. Ciyaartooy soo mara kooxda Real oo seasonkiisa ugu horreeyay 40 gool xitaa gaara forever ma dhicin ilaa hadda. Kulmo xitaa waa dhimayin qaar. War waxaan kan haloo istaaga, saxbiyaalow, kan imtixaan waaye. War Mbappe waa xaqirna, saxbiyaalow. Mbappe maadaama Real ay xaaladda ku adag tahay, war ninkaan libinta u lahay dhammaanteena maanan siinin niyow. War ninkaan musiibo waa niyow. War ninkaan World Cupkii 2022 Messi wadna xanuunka kusoo kicin rabay. Messi waa matagi rabay habeenkaas. Waa ciyaar dhan oo dhimatay, waa ninkii dib u soo nooleey waay. Mbappe waa budo gaar u tuman waay. Waa ninkii PSG daas ujeed dusha ku wato waay. Waa ninkii ka muhiimsanaa Neymar iyo Messi xilliga PSG la joogo waay. Mbappe haddii dadka dhan ay wada jiifaan, asaga wuxuu samayn karo sameynaya. Waa ninka seasonka aan ku digana cayna dhahay waxba ma ogo midkaan waaye, haddana 40 gool sii maraya waay. Muuqaalkan inta ugu badan maanta waxaa u hadli doonaa hadduu yidhahdo Mbappe. Goolhayahan Leo Roman la harjinaya wuxuu ciyaaraa kooxda Mallorca. Abaaw abaaw, xalay mar kale waxay iska bareejisay kooxda Real kooxda Barcelona, 39 shoot, 40-ka maxaa ka dhinahay. Xalay waxaa moodaa marka goolhayaha Mallorca iyo sidoo kale kooxda Mallorca guud ahaanba inay kusoo talagaleen inay Barcelona koobka iyo xalaba siiyaanba, laakiin xalay Real warkaa waa diiday ilmahan, laakiin waa jihaadeen. War xitaa Don Carlo oo Real wata hayaaba muxuu waayay Don Carlo markaan leeyahay. Inta badan saxbiyaal waa la yaabaa badanaa. Inta badan waxaa arkaa goolhayaasha u ciyaara kooxaha yararka ah. Habeen qaar waxaa jiraan waxaa isleedahay kuwan maxay soo cabaan, qaabkay u ciyaarayaan waa qaab waali ah. Kadib markii xalay 90 plus 5 ee fakadeen kooxda Real, taageerayaasha Barca waaye markaa maxay leeyihiin iyagoo caro la hadli la, sababtoo ah xilligaa camal la fakatid, weliba xitaa hadday taa dhici lahayd ee Barca ku guuleysatay horyaalka iyagoo aan ciyaarin, runtii wax qurux badan ahaanan. Laakiin Real markaa waa diideen oo Barca waxaa lalahay adiga shaqaysa saaxib, waa ku shaqaysaa, aniga waxaas ila imaan waayo. Markaan taageerayaasha Barca maxay leeyihiin? Ninkii ahaa Florian Wirtz, Man City haddii xitaa isku dayeen inay markaan xoogaa ka yar, yani kaga yar adkaadaan dhankan iyo Bayern Munich, markaan waxaa moodaa in mar kale ay soo baxdo koox kale oo ay tahay Liverpool ah. Hadda ninkaan rabto maxaa ninkan arrinkiisa waayo kasoo kordhay? Waa isla fiirin doonaa. Ugu dambeyn heshiiskii dahabiga ahaa ee ahaa Dean Huijsen ugu dambeyn wuu soo dhamaaday. Intuu waayahay markaa marayaa? Wuxuu marayaa markaan heerkii ugu dambeeyay ee gabagabada. Maxaa asagan kaaga wadaa warkii ugu dambeeyay ee Dean Huijsen? Muuqaalkan waxay badan iskula fiirin doonaa. Waxa ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaarta caawa Barca. Haddii marka aan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaawno muuqaalkeena. Kooxdan la leeyahay Real Madrid, Real xalay sida u ciyaareen, haddii u ciyaari lahaayeen intii kulan ee lasoo dhaafay xilli ciyaareedkan, Real maanta waxay joogi lahayd meesha maanta ay joogaan. Waa hadalka uu yidhi waa Don Carlo, waana runtiis waaye. Real xalay say u ciyaareen, hadday u ciyaari lahaayeen iyagoo intaasoo ciyaartoy ka maqneed, siday u ciyaareen hadday u ciyaari lahaayeen, waxaan aaminsanahay Real inay wax badan ay qaban lahaayeen. Niyo midda kale, waxyaabaha ugu weyn ee seasonkan Real ficilka kariga mataqaanaa waa ciyaartoy fara badan oo markasta ka maqan waaye, oo inta badan Real waa yar tahay in badanaa aysan yani uusan ciyaartoy ka maqnayn qaar. Mar kastana waa sheega muuqaalka ku sheegaa, ciyaartoy qaar waxaa jiraan laba mar maqnaanaya, yani laba mar dhaawac ku maqnaanaya, kuwa qaarkood saddex jeer dhaawac ku maqnaanaya, kuwa qaarkood waa hal mar. Inta badan marka ciyaartoy Real dhaawacooda aad u badan yahay, kooxdii xaalad adag ku jirto, kooxdii dhismoor ahaan jaban, kooxdii haddana dhaawacaya sida roobka kale ugu soo daadanaya awaadan ma arkaan. Marka qofka ciyaar wax ka yaqaan wuxuu ogyahay in Real sanadkan dhibaatooyinkooda keliya aysan ahayn, yani waxaa sheegay inuu xaaladda ku adag tahay, laakiin waxaa usii dheer intaas dhaawac fara badan leh. Laga yaabaa xoogahay hadalkayga inaad rumaysanin. War xalay bis fiiriya markii ay la ciyaarayeen Mallorca inta ciyaartooy oo ka maqnaayeen waa horta waa kuwaana. Fiiriya, isla xalayna waxaa dhaawacmay ninka ay leeyihiin Brahim Diaz oo ciyaartaas seegay, iyo sidoo kale Lunin oo asagana saacado ka hor markaas sii dhaawacmay intaan ciyaarta aan la gaarin. Mar meeshaan fiiri: Lunin, Lucas Vazquez, Dani Carvajal, Alaba, Militao, Rudiger, Mendy, Tchouameni, Camavinga, Vini Jr, Rodrigo, Brahim Diaz, intooda yani kulankan xitaa qabka ma ahayn. Kuwa qaarkood hore u dhaawanayeen, kuwa qaarkood xoogaa yar dhaawacaa jiro, kuwa qaarkood bal fiir kulligood isugu jiraan. Marka xaalka waxaa dareemaysaa in Real dhibaatada u weyn sanadkan ay haysto ciyaartooydooda leh. Waxa soo habaar adiga kala sheeg. Hadda waxaa hadlaya markaan fiiri Don Carlo hadlaya oo la yaaban kooxdiisa. Wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa inaan weligay yani hore u arkin koox 40 jeer runtii tooganayso dhanka iyo shabaqadu runtii leeyahay. Sidoo kale haddii aan u ciyaar lahayn, leeyahay, sida caawa aan u ciyaarnay kulamada runtii aan soo dhaafnay, wuxuu leeyahay xil ciyaareedkeena runtii wuxuu noqon lahay midkan hadda aan ku jirno boqolaal jeer runtii ka wanaagsan. Marka Don Carlo wuxuu yani tiimkiisa ku dhiirigelina uu leeyahay xala waa ciyaarteen oo si la yaqaan u ciyaarteen, haddii sida xala u ciyaarteen aa u ciyaar lahayn kulamada horene wax badan ay tiimkii qabsan lahayn. Waayo marka Mallorca xalay maxaa waaye markaan ku dhacay arxalaa ilmahaas daafacooda iyo goolhayahooda? Waxaa moodaa in madaxweynaha kooxda Barcelona ee Laporta uu la soo dardaarmay, uu dhahay nin kasta oo dadaal sameeya kulanka oo dadaalkiisa dadaal ku daray lacag uu leeyahay in la dhahaa umaleysaa. Abaa abaa, mid kasta juhdiga iyo dadaalka war Mbappe kubadda qabsanaya, saddex nin afar nin raacanayso. Gooshaba haddii lasoo galo waa horta goosha lagu soo galaa, horta goosha dishootaha uu xiran yahabe banaanka ka soo tuuray, goolahayaa joogo, gooshaasoo galaysa laba saddexaa jiifanayso, midaa isku dhigooy dhan walba ka baxa, midaa joogo leh. Waxaa muddaa xalay Ciyaartooyda Mallorca inay ugu soo talagaleenba in Real Madrid ay dhibcahaas yani ka qaadaan ama ay la qabsadaan, intaas usoo baxeen markaa fiirinaysa. Laakiin Mallorca runtii waxay iloobeen in ninkan uu yahay Mbappe, inuusan ninkan nin kaftameyn uusan ahayn. War yani halyeeyadii soo mara kooxda Real waa ninkii meel saara, waa ninkan. Ummadii dhan oo Real soo martay waa fadhiyaan, kuwii nool iyo kuwii dhintay waa yaabahii, waa isleeyihin imtixaankan oo cirka laga soo riday maxaa waaye. Mbappe weligiis saas u ahay. Mbappe meel kastuu joogo wuxuu ku talagalaa ninkan inuu goolo badan dhaliyo. Mar kasta oo shaqadaada aysan istaagayn oo consistency ay tahay oo aad tahay nin hard worker oo adi bandhigaaga uusan ku xirnayn kooxda, waa mar kasta oo aad tahay laacib nadiifa waay oo runtii banaankiisa yaalo. Laakiin markii aad laacib tahay, hadda fiir, tusaalaha ku siinaya. Hadda maanta Mbappe wuxuu awoodaa inuu keligiis dadaalo, wax qabsado, keligii wuu awoodaa Mbappe maanta. Mbappe qadhaxa maanta qoodina sidii De Bruyne oo kale ma joogo, Toni Kroos oo kale ku baraasisiina ma joogo. Dad waxaa jooga meeshaas caloosh shaqaystayaal joogo. Haddana saas xitaa Mbappe maanta wuxuu taagan yahay meesha ugu sareyso ciyaaryahan taagan yahay, maanta taagan yahay. Fiiriya, waxaa yani iskugu wada kulmay kooxdii oo xaalad adag ku jirto, asagii oo tiimka cusub, tiimka oo koox weyn oo pressure ku fuulayo. Bal meeshaan fiiriya, waxaasoo dhinto meel iska dhigay. Xatana hadda wuxuu ku bilowday badanaa. Fiiri, badanaa dadka markay gaariga ka dhacaan waa sii halaabaan leh. New Hazard, new Son, new hebelow allahay dadka caynay qeyba ka ahay. Afarta kulan ugu horeysa waxaan rajaynaa liiga wax goola muusan dhalin. Waa ku diganeen Liverpool u taga, madaxa dhulka loo suray, rigoorooyin khasaaranay, xaalkaa ku adkaaday, buuqigaa ku furmay, waxaasoo dhan meel loo dhigay. December wuxuu yahay, December wuxuu dhahay, yani hadal ku hadla ma xasuusta, laakiin wuxuu yidhi tan amaanta ahay, wuxuu yidhi waa bedel kara, waa arki doontiin tan December wacdaro dhigo ujeedin. 40 gool maanta marayaa. Lewandowski goolinta iskaga raaxaysanay maanta intuu jooga 25 gool marayo. Lewandowski 28 gool la marayo, laba gool kale hadduu dhaliyo 30 gool u haystaa liiga. Rafinha iyo ilaah afkeenga beekarab Ayoze Perez iyo Solo iyo intee looga soo tagay iyo Ante Budimir bidana intee looga soo tagay, adaa yaa waaye. Marka yaa waaye ninka pressure nuucaan oo kale xamili karo? Sheekada Haaland ay maraysay, Haaland fiiri maanta Man City marka xaalad ku aragtay sidiis hormaan shacab waay. Waxaa laga yaabaa Haaland 15-ka daqiiqo inuu hal mar ku taabtaa laga yaabaa, halkaas marna uu gool rafaad ku helo Haaland. Asaga halka mid fiican Haaland waxay tahay chance siduu badanaa helo waa dhaliya inta badan Haaland, laakiin Haaland sida Mbappe kale muusoo xamaalan karo. Mbappe waa nina meelaha waxba jirin wax ka dhalin karo. Yani Mbappe waa nin isdabaraya waay, ama si ama siin asagaa shaqaysana, dhexdooda imaanaa, kubadoo sharaxana, laba madaxsan madaxuu kani kana banaanka toogana. Mbappe marka saxbeelo waa nin cajiib waaye. 40 gool wad marooya, La Liga wuxuu ku haystaa seasonka Real xun ma ahane. Mbappe ilaa hadda awoodiisa xifrdiisa marnaba isma bedelin. Ilaa hadda waxaa la amaanayaa wiilkan yarka la leeyahay Jacob baa lahaa. Waxaa la runtii ka farxi taageera Real oo xilli dambe gool ku dhaliyay. Asaga iyo Falaja xal waxaa leeyahay waa ismuujiyeen, maadaama Falajana uu gool dhaliyey, adhe Falajana maadaama uu gool ka caawiyey, kanna maadaama runtii Jacobkan asagana uu gool ku dhaliyay. Marka Real goolka waa lagu bilaabay 68, Mbappe barajeeyey, Ramon 90 plus 5 kii u saariyey, taasoo runtii ka farxis taageerayaasha dhammaan ee kooxda Real Madrid. Waayo wiilkan saaxiibayaal oo leeyahay Dean Huijsen, asagana maxaan ka dhigi karaa yarkan arrinkiisa? Maalin dhaxda baa idin sheegay, waxaana Real wiilkan ha dhaafina. Real markay dhahdano oo wiilkan qaali waaye, 50 milyan lacag badan waaye, uu waraa joojiya dhawacaas ninkan iyo idin dhaafina, mustaqbal waaye, kooxo badan oo Yurub leen ugu jiraan. Waxaa moodaa Real hadalkii ilnoo duw oo loogiya umaleysaa. Isla markaa maxaa dhacwaayahay? Bournemouth iyo Real waa yani heshiisaa dhex maray. Waxay ku heshiiyeen in wiilkan 58 milyan ee Real dhiibto. Arrinkaana waa la go'aamiyey. Wiilkan runtii asna naftiisa waa ogolyahay kooxda Real, qandaraasa laga saxiixi doonaa. Qandaraaska wuxuu gaarayaa ilaa 2031. Marka Dean Huijsen oo daayir ah oo musiibo ah Real ay gacanta ku dhinteen. Dhanka kaleeto saaxiibayaalow, ilaa hadda waxaa la hadlahayaa goolahayihii xalay cajiibka ah ee soo bandhigay. Weliba cunugan xalay aniga iga yaabiyey. War Mudrija ku tuuraya waa la qabana, Endriga ku tuura waa la qabana, Bellingham raaxada ka qaada waa la qabana, Mbappe markiis ku gama war qof kasta xalay isaga baraaweysanayo. Bal meeshaan fiiri, badbaadin saddex badbaadin miya ilaa afar badbaadin oo gool loo filan karay ninka xalay badbaadiyo u ahaa. Kooxdiisa xalay 13 on target lagu tuuray, 40 shoot guud ahaan, 39 shoot iska dhaca, 40 xalaa ka dhinaya. Marka badanaa saaxiibayaal waxaa jiraan goolhayaal xitaa hadday marka qaar boojo yihiin, laakiin markay koox weyn arkaan iska gadaya oo balaa iska dhigaya hal uu ka tacaamul. Marka yarkan xalay saaxiibayaal wacdar waxaa la dhigay. Kooxda AC Milan mararka qaar waxaas leedahay kooxdan maxaa ka qaldan, miirka may laayihiin? War koobkan Italy si ay u imaadaan wadada ay soo mareen haddaan kaga sheekeeya waa yaabaysaa. Waa intaa xasuustaan ka hadlayo, yani waa yar iloobi karaa. War Juventus iyo Inter ay kasoo farxasteen si heerka maanta u imaadaan saan rajaynaya waay haddaan qaldaneen. Labadooda kusoo kala baxeen, finaal ay imaadeen. Fiiri Bologna ee finaalkay ka qaadi waayeen Bologna koob Italy, xaalka ku adag. War yacni ma iskaga qaadin koobkan ilmaha yarka intaan dhaaf shidatin hal eber loogu badiyay. Xitaa Rafael iyo Pulisic waa awoodi waayeen inay wax qabtaan tiimkan. Niyo marka Milan waa koox runtii dhimato, waa warkeeda idaaniyo ugu soo dhisin waxaas. Marka uu imaado kooxdan Barcelona xalay ilaa hadda qaar waxay ka careysan yihiin guuldaradii kasoo gaartay, maadaama iyaga ay rabeen in Real ugu yaraa xitaa bareej loo geliyo, maadaama inta ay rabeen, laakiin taa waa noqon weysay oo ay ku guuldareysteen in Real runtii bareej la geliyo ama laga badiyo, oo Real runtii waaba guuleysteenba. Taageerta marka baarka laba iyo kala baxeen. Marka waxay leeyihin kuwo war anaga waxaa noo reeneedbo in anaga lugaheena ku qaadnabo dhadhanka aan aragna koobka uu leeyahay.
Inaan badino, then aniga aan dabaaldegno. Kuwana waxay leeyihiin anagoo gurigeena joognay inaan aniga dabaaldegana noo fiican ay leeyihin, laakiin an ahaan Barca waxaa idin door lahaa adinkoo ciyaaray oo badisaan, saasay guusha ku macdahay. Waa sida aan rajeynaya waaye. Laakiin haddii adoo guriga joogto aad badisid, xitaa kulanka ciyaaraysa dadka ma xiiseynayaan, wax micnaa markaa ma yeelan. Marka Barcelona qaabkan ugu qurux badan leh waayo. Marka ka waran Barcelona kooxda ay la ciyaaraysa yaa waaye? Espanyol. Espanyol markaa fiiriyo, ma is dhihi karaa caawa Barca Espanyol waxay u diidi kartaa inay dabaaldegaan oo ay guuleystaan? Ma is dhihi karaa? Su-aasha waa may. Sababta waxay tahay wax walba waxaa la fiiriyaa kulmada ugu dambeya. Inkastoo waxaan football u yahay oo mar kastaba dhinaca gaara uu jiro oo aan la qiyaasi karayn, haddana markay ciyaareen shan kulan hal mar maysan badan Espanyol, saddex marna Barca balisay. Weliba khaasatan labada kulan ugu dambeysay Espanyol qaab yaab laha runtii loogu badina. Marka taasoo aan is dhihi karo wax macquul ma ahan Espanyol iyo macalinkooda basay inay celin karaan kooxdan leeyahay kooxda Barcelona. Marka Barca oo sanadkan u socdaanba inay dhaqsi koobkan isku soo gabayaan, inkastoo howl kale aysan u oolin, haddana Barca waxay rabaan inay koobkan liiga ay gacanta ku dhigaan. Nolosha weliga Allah markaan kuleeyahay waxa dhici doona ma ogidi, hasaadaalin markaan kuleeyahay markaan kale waay. Mar kale aan dib ku xasuusiyo seasonka bilowgiisa, Xavi, Hansi Flick markuu imaana keligiisa, Hansi Flick ayaa imaada keligiisa, xaalka waa adkaay. Waxaa la dhahayay war niyo Hansi Flick kubadahu ciyaaray iyo Barca kubadda ciyaarta isku mid ma ahan. Barcelona macalin weyna anfacayo, kooxdan xaaladda aan ku adag ku jirta macquul ma ahan. Yacni kooxdan intay ciyaarto keenaysaa shiida kooxdan ku jiro biyaha xitaa koronto lacag badan lagu leeyahay, yacni dadka caynaya qayb ka ah in baaba haddana imaaday qof kastaba Barcelona tahay lagu niijo. Waxaan dhan qalas La Ligana hal dhinac u baxay. La Ligan awoodiisa dhan markaan waxaa ay qaadi doonta kooxda Real Madrid. Koob kastoo La Liga yaalna fiiriya nolosha markaan fiiriya, koob kastoo La Liga yaalna waxay qaadi doonaan dhahan kooxda Real ay qaadi doonto. Ilaahay wuxuu qadaray in hal mar wax walba isbedelaan. Reeshii la dhahay iyada wax walba qaadayso maanta inay hal koob aysan la bixin. Hal koob La Liga ma hayaan, Copa del Rey ma hayaan, Supercopa de España ma hayaan. Ilaahay weli wuxuu sii qadaray in afar kulan ay seasonka iska hor imaadaan, afarta kulan, afar kulan oo xiriir Real la garaaco, saddex kulan ka mid a maxaa la sheeg koob laga qaado, saddex kulan ka mid a koob laga qaado. Inay ku dhahay waa yaabanta waxaad leedahay taga beel laba kulan leba koob lagala qaado aniga waa Supercopa de España iyo Copa del Rey. Koob kale maxaa waaye? La Liga maxay Barcelona ku qaadeen hadda ma taqaanaa? Adaa lagu dilay. Marka adi lagu dilay laba sii xaqiiqsada koobka. Marka sanadkan Barcelona oo fadhisaa nolosha. Marka saxbiyaalow, weliga Allah cidnaha xogmin. Manchester tan hadda caanan waxaa laga yaabaa season soo aadan leh oo hadda haddii saan Europa League yani Champions League ku imaadaan inay balaayo noqdaan laga yaabaa. Marka cidnaha saadalin, waayo ma ogid qof kasta beri wuxuu noqon doono. Waxaan rajaynayaa warkan inuu farxad u noqon doono taageerayaasha kooxda Manchester United. Spurs ninkaas waa hawaaray, ninkaas ma noolo, ninkaas la raadiyey godkiis, ninkaas la soo raadiyey. War kooxdan oo 17 sano wax koob aan ku guuleystan oo sanadkan rajeynaya inay koobka i qaadaan oo abaarta ay ka baxaan, saddex ciyaartooy oo muhiima ka maqan, Bergvall iyo sidoo kale James Maddison oo lagu daray Kulusevski. Saddex ciyaartooy oo muhiim waay, saddexdoodu ciyaar maahan. Marka waxaa loo badin karaa inay seegi karaan kulanka finalka ee Europa League ay la ciyaari doonto kooxda Manchester United Spurs. Ar habeenkaas habeen waaye. Maddison iyo Kulusevski inaa weysid aaba wadna xanuun eh. Bergvall iska dhaaf, cunug yar waay, inkastoo asaga xataa argagax uu yahay, haddana ina labada kale weysada mucjise eh. Kulusevski oo bidix ah maantana soo soconaa imtixaan eh, bidix mimis midig waa sabaayad, iyo Maddison oo asagana maanta cabayna le cabayna le, inaad saddexdaas weysid wax qurux badan leh ma ahan. Soo marka nasiib waxaan rajeyna Spurs. Sidoo kale Williams arrinkiisa maxaa ka soo kordhay, Saxbeelo? Williams laba arrin idinkii wadaa, laba waraa Williams idinkii wadaa. Wararka qaar waxay leeyihiin oo shalay arka waxay leeyihiin Williams yani wuxuu rabaa kooxaha Ingiriiska ciyaaro doorbida halkuu ku biiri lahay Barcelona ama kooxa kale, waayo halkaas oo asaga maslaxadiisa oo ka dhacan karo runtii mishaar fiican iyo wax walbo. Sidoo kale kuwana waxay leeyihiin Barca waa targetka ugu weyn ee leedahay Williams waay, yani Rafael wax dhan hees waa Lookman iyo ninkan aan rabaa in lagu soo lacag beelo. Marka kule asagana arki doona wax dhici doona haduu leeyahay. Julian Alvarez arrinkiisa maxaa kasoo kordhay maalmahan dambe? Arrinka Julian Alvarez anoo ka hadla ma arkin, shibshib waaye ninkan. Maalintaas waxaa la arkay iyadoo laleeyahay Liverpool qaadan rabto, ninkan wuu ka tagayaa, madaxweynaha Barca Laporta ballan qaaday inuu Alvarez keeni doono. Waxaas waa waxba kama jiraan waaye. Alvarez asagana ma rabo inuu Atletico ka tago, meeshaan uu ku qanacsan yahay, seasonkan nin kugu fiican waaye, gool badan dhalinayaa, yacni wacdaruu sameynayaa. Marka Atletica ninkan iib uma ahanbo, not for sale ma maqashay? Ninkan wax iiba marka uma ahan kooxda Atletico Madrid. Marka tacsigeeda ninkan meel uma socdo. Victor Osimhen, Napoli iyo Juve maxaa dhex maraya? Juventus waxay rabtaa lacag kasto iyo wax walba lagu bixin karo Victor Osimhen inay ku bixiso. Napoli waxay rabtaa inaysan ka iibinin. Nin maalmahan waxaa saas batay maxay tahay inta badan leh, inkastoo waxaan weligeed ay jiri jireen, yani jiri jireen oo kooxaha badan xifaaltan ka dhexeeya aysan isku ogolaan in ciyaartoy weyn ay siiyaan, haddana Napoli waxay taagan tahay habarteeda ka tahay waddo kasta ay ku qaadi lahayd ninkan leeyahay Osimhen. Napoli waxay rabtaa inay ku hor istaagto kooxda Juve. Osimhen oo kale yaa heli kara waaye. Marka waaye saaxiib yaalow, waa ninka Galatasaray u ciyaaray 39 kulan ilaa ay hadeertaan, 35 gool ninkaasi maraya, sideed caawin waa wataa. Mbappe fiiri, 40 gool maraya. Haaland fiiri, 90 gool markuu ciyaaray 80 gool dhalinayaa. War ciyaartooyda waaweynka ah marnaba kuma khasaaraysid. Waa sababta markasta u dhaho United lam dalabkan u ciyaaray Ipswich iska dhaafo wiilkan doonta, sababta u dhaho waay.
Inta badan u fiirso ciyaartooyda waaweynka ah, lacagtaada aa ka bixisay 99% kuma khasaaris, inay ku abaalgudaan mooye. Marka United koley indhe ay ku arkaan alaha tuso Victor Osimhen. Arrinkii Wirtz asagana meesha ugu dambeysay ee shil noo maraysa waxay ahayd in hadda go-aanka kama dambeysta ah ay ku xiran tahay ninka ay leeyahay Wirtz, asaga war laga sugaayo. Man City waxay diyaar u tahay inay bixiso 100 milyan oo lacag toos iyo sidoo kale 5 milyan oo gunooyin ah, laakiin go-aanka hadda wuxuu ku xiran yahay leeyahay ninkan leeyahay Wirtz. Kooxda Bayern Munich waxay haysaa iyadana mushaar fiican, yani wiilkan u haysaa, taana iyadana caqabad kale noqon kartaa. Laakiin iyadoo hadda taa arrinka uu taagnaay, haddana kooxda Liverpool ah meel kale ka soo baxday. Liverpool maxay rabtaa idin waayahay? Waxay rabaan ninka Wirtz in asagana ay qaataan ama loolanka ay kusoo biiraan. Marka kuwa badan oo sitaan waxay leeyihiin annaga kalsooni isaga qabnaa inuu Wirtz uusan aadin Liverpool oo aana noo imaan doono. Laakiin aniga waxaa idin leeyahay, mucaaradow, iska dhaaf warkan. Ninkan waxaa la hadlay Pep Guardiola, goatka macallimiinta. Ninkan la hadlay nin waxaa la adiga waxaa salaam calaykum alla adiga calaykum salaam yiri. Nin meesha ii shida la kaale adiga Tijani iyo Rodri system waxba isku habeen rabaa halaagan dabacsan uu yiri Euro dhan rabaa inaan sanka qabsan sidii hore camal ii imola saaxiib kaale meesha ila shido. Taana marka waxaa malaynayaa inuusan Wirtz marnaba ka hor imaanin. Tijanigaas asaga taa wuu rabaa inuu kusoo biro kooxda. Marka Tijani oo lagu daray Wirtz oo lagu daray Pep Guardiola oo lagu daray ninkan ay leeyihiin Rodri oo ah macalinka dhan oo meesha, waxaa is leeyahay armuu meesha wax weyn ama halaag weyn amuu meeshaan ka imaan karaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad tahay taageero Chelsea ah oo aad leedahay taaga Bellow, anaga saxib haddaa Chelsea nahay waxba ma soo wadan miya? Chelsea waxaa la keeni doonaa hal weeraryahan iyo sidoo kale hal garab in la keeni doono rajina hadduu la yiraahdo. Gittens ah kamid ah ciyaartooyda ee xiiseynaysa kooxda Chelsea, Rogers oo u ciyaara kooxda Aston Villa kamid ah, sidoo kale Alejandro Garnacho asagana kamid ah yani ciyaartooyda ugu macquulsan ee u dhaqaaqi karaan kooxda Chelsea markuu furmo suuqa kala iibsiga nagu soo wajaha. Laakiin xitaa Delap oo kale runtii way xiiseynaa. Marka Chelsea idin arrinkooda waa kaasaa. Ugu dambeyn wiilkii la dhahayay Jonathan David, ugu dambeyn warkii Lille waa diiday. Lille in badan waxay ka daba ordeen in wiilkan khataraaska ay kordhiyaan, wax kastaa lagu sameyn la joog, laakiin warkan yani wiilkaas warkan waa diiday oo Soomaali waxay dhahdaa nina meel u caddahay meel kamada. Wiilkan wuxuu leeyahay aniga qadaraaskayga dhamaysana dan waa iska baxa. Marka wiilkan markuu siisu ka dhamaado free ku bixi doonaa, kooxa badan leh alle ugu jiro ha ugu weynaatay kooxda Liverpool. Asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadal karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo agamla fortoro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.